Adiga ma xisaabta ma qof baa qof ka fiican? Waxaasoo dhan markaad aragtid, wuu ku affect garanayaa, soo moogid? Waxaasoo dhan horta moogtahay inay ku affect garanayso, inay affect weyn kugu yeelanayso? Horta moogtahay markaad aragtid deriskaagiyo garoob ah, markaad aragtid saaxiibtaa iyo gabdho badan oo aad garanaysid oo wada garoobiina, markaad aragtid mid walbeeto ooynaysa, markaad aragtid gabdhaha eedadaa dhashay, habrartaa dhashay, adeerkaa dhalay, gabdhihii oo dhan, ummadihii oo dhan, taa aragtid oo dhan oo gacmaha iyo afkas iskugu haysata markaad aragtid, walaal, dee Ilaahay baa maskax ku siiyey, mogta? Ilaahay baa maskax ku siiyey. Kow baan oo laba maan oo saddex maan, dhinac walbeeto markaad ka aragtid, markaad aragtid naag uun silcaysa oo mataqaanaa, ma garanaysa, ayada uun keligeed raran 24/7, ayada uun baa raran. Iga tag, iga tag. Wax laga nasto waayahee, wax lagu cararo iyo wax oo la qurqurxiyo iyo wax oo lagu faanfaano maahan. Laakiin nimankay dan ugu jirtaa, Faaraxa dan ugu jirto. Walaahi Faarax, fiiri, Faarax lacagtiis way u badataa, Faarax wuu qurux badnaadaa, Faarax shaatigiisaa u cad, Faarax stress free waaye. Faarax naagaha garoobka markuu arko ixi uu leeyahay, ma markaan wuxuu leeyahay, "Alla, naagta naagta garoobta ka taas, garoobtaas saaxiib la tahay, waa kuu dhamaatay." Hadday guriga kaa jijibinaysa hadda. Gabdho badan aa saaxiibanaya, waxaasaa lagu dhihi jira, mogta? Gabdho badan oo aan garanayo eventually ayagana waa lasoo furay, waa lasoo furay, ma fahante? Nimankaas ku dhihi jireen, "Allah, alla, ma waxaad taqaanaa heblaayo? Miyaad garanaysaa heblaayo? Maa taqaanaa?" Manaag garoobaa guri dhisan, maxay dhahaan? Mahmaah baa jirta ee dhahaan, "Guri dhisan maa guri jabay maa guri kale kana xumiyaa," wax sacamana dhahaan, ma fahante? Naagtan reerkaaga kaa jijibinaysaa. Maxaa lagaa jijibinaa oo haysataa? Maxaa lagaa jijibinaa? Faqriyaa tee, faqri fooq alfaqri waa balaasba maba tihide, minusaa tee. Maxaa lagaa jijibinaa, walaal? Dabci ma lihid, waxaad leedahay ma jirto, wax lagugu qaadanaya ma jirto. Waxaaba iska soo jaraysaaba heblaaya guriga iga mataqaanaa aaba waxay igula jirtaa heblaayo, haa, heblaayo iska ilaali heblaayo. Naagtaada waxaa ka dhigtay naag oo mataqaanaa caqli aan lahayn inay tahay, oo ma garanaysaaye, oo nolosha laga dilaayay inay tahay aaba ka dhigaysaaba, ma fahante? Ya ayadaa saasaa uu ku bahdishayba haddaaba marba kusoo qaaday heblaayo iska fiiri, heblaayo iska fiiri, heblaayo naag aan haddaaba kusoo qaaday, adaaba qalbada go-anba, taadana waa bahdishay. Siduu anu qof ii dhihi karaa qofaa ka caqli badan? Siduu ii dhihi karaa? Qof ii dhihi kara ma jirto. Saa u dhihi kartaa adi naagtaada naag kala taagnaayaa kaa caqli badan, naagtaasay iska ilaali? Waxbaa si ah, waxbaa si ah, waxbayna kaa khaldan. Wuu ka caqli badiyey naftiisa, exactly. Ha, asaga ka caqli badiyey, ma garatee? Oo ma garanaysaa, rafaadinaya. Marka anyway, that is the thing, ma garatay? Tani ma ahan wax oo Soomaali bes ah, tani waa wax oo adduunka oo dhan, naagaha oo dhan ka hadlayaan waaye, ma garatay? Marka wax Soomaali gaar ay ku tahayba ma ahan. Adduunka dadka way kala tagaan, way isfuraan, waa la isguursadaa. It's just a life, ma garanaysaa? Noloshiyaasas iska mid ah, noloshiyaas iska noqoto, wax oo wax weyn ma ahan, ma garate? Faarax wuuba kaga daran yahay. Talk about the world economy. The world economy, maxaa economy ka hadalnaa, walaal? Economyga cirka buu marayaa de. Everything is expensive and you wanna fucking have more kids into this world. You wanna caruur badan baad rabaa inaad dhalishid, adigoo the world economy adigoo ujeeda, adigoo ujeeda Donald Trump iyo mataqaanaa Putin ayagoo isku dagaal ku jira, ayaad rabtaa adduunkan sidaanba ah inaad more life inaad keentid oo caruurtaadan hadhow ay u shaqeeyaan kambaniyaal ee silcaan, la abusera, la rafaadiyo. Why would you do that? Sababne the existencega, the life as it is ayaaba adaga, taadaaba rafaadsane ya taada ayaaba silcanba, ayaaba rafaadsanba. And you Want more, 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 more. Weligaaba ma daashid, because I don't think so you will care anyway. You know what, waxaad og tahay, ducaysan waa ku salaamabtay, waxaad og tahay ba u dhashaan caruurta. Jaceyl kuma dhashiin inaad adduunkaneeti ilmaha ay si wanaagsan ugu noolaadaan kuma dhashiin, inaad ilmahaaga ay ilmaha kale ilmahaaga inay waxbarasho fiican ay helaan uma dhashid. Kama warhaysid, kama warqabtid, maba mataqaanaa, ma kala jeclid. Naag walbeetana waxaad rabtaa inay caruur ku dhasho. You're sick, waa jiran tahay. Ilaahay ha ku caafiyo. Help baad u baahan tahay maskixiyan, waxaad u baahan tahay in lagu saacido, walaal. Haa, maskixiyan in lagu saaciday u baahan tahay, ma garatay? Because awoowayaasha siday u dhaqmi jireen baad rabtaa inaad u dhaqantid. 2026 baad rabtaa siday awoowayaasha u dhaqmi jireen inaad u dhaqantid. Waa dhiban tahay. Ilaahay wax kheyr qaba Allah ku siiyo. Ilaahay maskaxda ku saaran Allah, because waa runtaa dee. Anigaba haddaa maanta nin ahaan lahaa, wallahi inaan been sheegaynin, aniga haddaan nin ahaan lahaa waan guursan lahaa, ma garatay? Aniga waa meelaha warwareegi lahaa? No way. Xabad yar baan ku aqrin lahaa, ma garatay? Waan ku fadhiisan lahaa nin haddaan ahaan lahaa, because anay dan iigu jirtaa. Naagaha oo ka hadlaya asmoo kalena waaba nici lahaaba, been miha? Adduunkan u nici lahaa, ma garat? Adduunkan u nici lahaa because anay danteeda ku jirtaa, danteeda anay ku jirtaa, yaa danteeda anigay ku jirtaa, danteeda anay ku jirtaa. Waa guursan lahaa, waan dhaldhali lahaa, ii dhalada aniga lahaa wiilal. Waxaa rabaa la dhaho magaca iskaba dheh, magaca aniga iga dhiib nin inaan ahay Maxamed la dhaho, Maxamed inay hebel hebel baan rabaa inaan dhalay. Maxaa ka gala Xaliiman inay heynaysaa ogahee, caruurta ayadaa heesanayso, mataqaanaa, korinaysay. Maxaa iga galay? Anin haddaan ahaan lahaaya waa sameyn lahaa, walaa been ma sheegaaye. Laakiin naagaan ahay ani, ma garat? Naag baan ahay hadda, because aniga faa'iido ma iigu jirto, you know that, right? Aniga faa'iido ma iigu jirto. Faa'iidada keliya oo aan ka helayo ummadda dhan way ogyihiin. Marka inaan wax faahfaahiyo uma baahni, ma garate? Faa'iidada aan ku qabo waa hal wax. Inta kale adduunyada waa adduunaa la joogaa, wax walbaa samaysan kartaa, waana heli kartaa. Dantiisuu eeganaya, exactly. Ninku dantiisuu eeganaya. Absolutely. Nimanka badankooda dantooda eegtaa.
Wallahi wallahi dadku waxay sheegaan waa sax, saaxiibayaal, ma fahat?
Haye.
Saaxiibayaal, marka sometimes markaan isku keen fiirisaan, macnaha indhaha jaceylka iyo ku badan yihiin isleediin.
Oh, this is ridiculous. Haye, way bilaabmatay, way bilaabmatay. Maxaa bilaabmatay?
Hadda reality Maya.
Waa bilaabmatay. Way bilaabmatay, jaceylkiyaa bilaabmay. Haye.
May, wallahi dadka dhan way ogyihiin, wallahi, ma fahanta Asma? Laakiin horta soo dhawow, warkiisii maxaa meesha ku haysay? Miska baashaalaysay, miska xabad?
Waa iska baashaalayay. Waxyaalaha hadda socdo, TikTok ka socdaa ka hadlayay oo aan yaabana oo adduunyadii oo dhan isku haysato. Haa, adduunyadii oo dhan baa qalka iskula jira naagihii. Marka waxaasaa ka hadlayay.
Okay, laakiin maxaa kaaga bax marka problemkaas macnaha?
Problemkaas waa wax sax ah, waa wax genuine ah, waa wax sax ah, waa wax oo mataqaanaa oo oo run ah weeyaan.
Waa wax sax oo adiga aad dhihi karto 100% waa sax.
Yeah.
Okay, laakiin hadda aaladda horta waa xun tahay. Waa saaka waxaan ka hadlaynaba ani adiga, ma fahantay? Dadkii waa la dhibaateynayaa hadda. ICE xataa waxaa laga yaabaa inay arrinkan mise abkaan ay gacanta ku qabsay, ma fahantay? Waa laga sheegay.
Beelo hadday soo galaan, beelo waaye.
Ah, marka anaga waaba u baahannaaba. Anaga we Somali strong team aan nahay, strong wadanaan nahay, we are lion of Africa, ma fahantay? Marka inayna soo galaan anaga waaba rabnaa, waaba raadinunaaba, ayagaaba raadinunaaba, ma fahantay?
ICE-ka wadankooday badbaadsanayaan, ma fahanti?
Ayagaaba
Wadankooday badbaadsanayaan dee.
Hadda odayga hadda wuu hadlay, waa arkay, waa la baxa uu yiri, because fiiri, maalin hore naagay dileen, hadda nin alakis laayo dhakhtaraa ku maqan. Marka nimankaa way ka soo direen, ma fahamtay? Soomaalidan dhibka jira wuxuu yahay ayagana jambalaa la kala dhigay oo qof macnaha qof kala fiiri kara ma jiro, ma fahamtay? Haddaa maanta adiga business leedahay, macnaha waaba kusoo sheegaayo, macnaha, ma fahamtay, inaa home care leedahay, inaa home carekaaga si sax u furan yahay, si qaldan inuu u furan yahay, macnaha toosha iska daba qaateen, ma fahamtay? Baasha meeshaasay iska qaba la'dahay.
Anaga Marka maxaa naga galay?
Iyo lacag.
Yurubaa ka joognaya, walaal, maxaa naga galay anaga?
Maya, dadna way jiraan lacag qaatay oo lacag dhacay. Marka waxaa waaye Soomaalida waxaa dhib ku jira wuxuu yahay neefsadaa laga laayahay macnaha, ma fahat? Dad caadi noqda oo neefsada waa laga laayahay.
Maxay ka neefsanayaan Soomaalida? Soomaalida weligood ma neefsanayaan. Fiiri, Soomaalida waa dad anaga dad waxaan nahay.
Adiga dhibka jira wuxuu yahay Adiga Soomaalidii dhan aa arki karin, nimankii Soomaalida ma arki kartid, Soomaalida anoo kalea ma arki kartid, ragga raggiisa adag weli isma qabanin ma arki kartid. Nolosha macnaha waxay kaaga soo dantay Ingiriiska, guriga hooyada inaad ka soo kacdo, ilmahaaga daagisa iskuul aa geysato, dhibaata ku
Listen, listen, listen. Soomaalida waxaan ku dhahay, annaga dhan waxaan ahnay society qariban, ma fahantay? Society isku toos toosan manihin. Marka wax waaye, dadkeena oo dhan waa dhibaataysan yihiin, dadkeena oo dhan waa wada refugees, dadkii oo dhan waa wax weeyaan dad qadeeya naguma jiro. Hadday nagu jiraan waa hal iyo laba iyo saddex oo wax waaye dadka waa meel walbay ka dhibaataysay, ma fahantay? Xataa kan qadeeya xataa wuu affect garaynaya, ma fahmino? Because intaasoo ilma adeeradiisa, intaasoo ina habrariyaatiisa, intaasoo balaayaa ku wada xiran, ma fahante? Oo mataqaanaa ka ta oo wax walba ku sameynaya. Marka wax weeye walaal, Soomaalida dhan waaba ayagaaba iska dhibaataysanba oo mataqaanaa meel walbeetay joogaan waxaysa waxaa haysana dadka dhan waa iska dhiban yihiin. Marka wax waaye dee mataqaanaa wax oo ma garanaysaa oo bahalka ah waay, wax oo anagoo dhan affect garanaysa waaye.
Okay, adi xanuunkaas mu ku haya marka?
Xanuunkee?
Xanuunka hadda Soomaalida aa ku tilmaamaysa adi ma ku haya?
Dee anaga dhan wayna affect garayn, of course, ama part waa ku jiraa.
Maya, anaga dhan Fiiri, anaga dhan hana dhihin.
Anaga dhan waan ku wada jirnaa dee, ma garate? Waa ku wada jirnaa dhiiqada, waa lagu dhex jiraa, si fiicana loo dabaalanaa.
Maya, Anaga hadaa dha jamac baasha Fiiri, baasha horta jamaci tafaariiq aa uga kala hadalno, jamaci tafaariiq macnaha annaga hadaa dhahdo aniga
Waa dhiiqaysanaynaa, waa caadi. Society ahaan annaga dad oo isku mataqaanaa malihin, dad oo mataqaanaa isku hadal leh manihin. Wadan burbursana ka imaanay, wadan horumar leh maana ka imaanin. Dadkeena dad mataqaanaa ii sheegay meel walbeeta advance ka ah ma ahan. Marka wax waaye, Americana for the last 30 sano lasoo dhaafayay soo galeen, aan soo galnay meel walbo qurbaha la joogaba. Marka dee walaal, waa wax waaye ii sheegay tani hadda way ku dhacday, wayna ku dhacaysaa, wayna ilmaha lasii dhaldhalana way affect gareynaya, ma fahante?
Maya, horta Asma, mid baa jirta. Horta don't abuse horta wadankaaga, ma fahat? Annaga wadanka ugu tafiiri waa hadasha aa hadlo.
Meeshaan wadan ani kamaba hadlooyaba dee waa run.
Maya, fiiri.
35 sano aa burbursanahna soo maahan?
Wadanaa ka hadashay, dhegeyso, waa hadasha haddii kale war ku dhumaya hadal.
Soomaali fiiri Soomaali inay burbursan tahay ma been baa marka waaye?
Okay, asxaabta waa sugaynaa intay meega ka soo dhigayso kaaday.
Fiiri, 30 sano, 35 sano, iska dhaaf 30 sano. Soo sax ma ahan inaan ahnay dal iyo dadkiisa burbursan? Wax mataqaanaa bahalka ah ma jirto.
Dalka hadduu burbursan yahay, adi maxaa bilad laguu siiyey?
Bilada waa maxaa la isiiyey?
Sida magaalada Muqdisho lagugu soo dhaweey og tahay, maxaa bilad?
Waxaas fiiriday, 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 bilad waa la siinaya. Aniga bilada waxaa liigu siiyey waxay tahay inaan u hadlo dadka.
Marka dadkina waa hadasho waxaa lagu
Dadkaan u hadlaa, haa, dadka voicelesskaan u hadlaa, dadkaan u hadlaa, caruurtaan u hadlaa, haweenkaan u hadlaa. Dee naag baan ahay, ma garatay? Saas waay, saasaa liigu siiyey.
Okay, let me tell you something. Marka Asmo, just waa wada hadlaynaa le, ma fahat? Wax weyn ma jiro. Horta annaga waddankeena taajir waa, ma fahat? Laakiin dadkii aa faqri. Dal taajir waa haysanaa, laakiin bini'aadamkii aa faqiira, ma fahat?
Maxaa keenaya?
Marka wax soo saarkina macnaha waa naqaanaa, waa soo jabhadeynay, dalkan waa loo soo dhintay, awowgayaa usoo dhintay, awowgayaa usoo dhintay, ma fahant? We good strong, dad macnaha ad adagaa nahay, ma fahant? Marka adiga qama aad leedahay hadda fiiri, maalin hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Trump wuxuu yiri ee ii sheeg niyan waa ku mahadsan tahay uurka kaa ogsoona. Ma qaldan, Xasan Sheekh waa saxan yahay, because adiga markii lagu caawinayo waa inaa qof kale amaani kartaa. Laakiin muxuu noogu jawaabay? Waddanba uma aqoonsanin. Fiiri, laakiin Xasan Sheekh markaa fiiriso dadku wuxuu malay inuu qaldaya, ma qaldano. Yacni dad anaga ciidankooda wax la siiyaa nahay, wadankii macnaha isha hawada noola ilaaliyo, qarash nagu baxo, wax nala siiyo, wadamo badanna soo garab istaagaan aa ku dhameeyo. Okay, Soomaalihaan markay timaado dad adagaa nahay, si walba haddaa faqiiruna, laakiin qalbiga isha waxaa nugu ad adag macnaha, ma fahanta? Calanka Soomaaliya iyo bini'aadanimadaa nugu adag, ma fahanta? Qof baaha gob ma aha. Marka annaga waddan qurxoon waa haysanaa, waddan taajir waa haysanaa, laakiin noloshaan isku fahmi la'nahay.
Yani qabiil qabiil buris iyo waxaan isku wadanaa baangada iyo badiil, ma fahanta?
Maxaa keenaya marka waxaas oo dhan?
Soomaaliya marka baahi ma taalo.
Maxaa keenaya aan ku dhahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweyne ka eh, baahi ma taalo. Dadka saddex waqti ay cunaan, way laandheereeyaan shacabka, macnaha ii sheeg, way kala degan yihiin, waa la isqaban karaa, laba qabiil waa isqaban kartaa. Laakiin dadka masaakiin badanaa joogto, dadaa maanta hal waqti xataa aana cunin, ma fahanti? Laakiin waddanka ha caynin, don't abuse waddankaaga. Waddankaaga waa ina adiga aa fahmi.
Shut up, man.
Soomaali taa gabar Soomaali.
Wallahi, give me break horta. Fiiriday, meeshaan wax la caynayo ma jirto. Listen, waddankaa sheegaysid, ma fahantay?
Wadanka
Yaa war yaa burburiyey?
Gaaja oo dooliya buufi liska buufi laayahay. Ah, waxaa leedahay Soomaali macnaha waa baahi.
Okay, haye, mic qaado waaye, mic waa ku riyahay.
Waa baaxadaatena, waa anshaxuntaati, naag anshaxunaa.
Ku soco, ku soco. Maxaa kale?
Ku sheegnaa yeri wadana adiga lahaynaa dareen ku joogtaa.
Yaa intay soo gaarsiisay sinjidaada wase?
Markaasaa Soomaali
Yaa aniga meeshaan i keenay? Yaa aniga meeshaan i keenay aan ku dhahe? Yaa aniga meeshaan yaa i keenay? Ani maa is keenay?
Wadanka dadaa ku nool.
Listen, listen, dadkaaga wase, aniga waddanka.